Kuwa hore falsafadii hore qadiimka ahayd ayay aad iyo aad mutafaniin uga ahay. Xukun masala ashcariyadoo kale, ashcari waxa weeye Soomaalidu siday u dhan tahay dee fikirka ashcariga ahayd. Waxaanan qabaa ilaa maantadan fikirka ugu toosan ee, maxaan ku rahday, caqiide markay noqoto la qaadan karo weeye, ee muctadilka ah ee adduunka oo dhan ka jira, marka laga reebo inta yare Khaliijka Wahaabiyadda loo yaqaano, iyagu ku kacsanba fikirkan oo lid ku ah. Marka laga reebo inta kale, waxa weye caalam alislaami oo dhani dee wuxuu aaminsan yahay culimada waaweyn de, maxaan ku rahay, Nawawi, Ibn Xajar, maxaan ku rahay, raggaas oo dhan dhammaantood ay dee fikirkay haysteen ee mataqaanaa dee ahaa. Marka fikirkaasay iyagu aad iyo aad si qoladii hore ay dee u dhiirigelin jireen oo caqiidado intaasoo kitaabu caqiido, Jawharata Tawxiid iyo sharxeeda iyo waxaasaa mataqaanaa markaa hore aanu ku dagaalamayn. Lakiin markan dambe kutub casri ahoo dee mataqaanaa funuuntaa si fiican uga hadlaysa ayaanu helay, oo aanay ku jirin halkaa, waan hoostaan ka xariiqaya, oo aanay ku jirin manhajka wahaabiga.
Macnaha manhajka wahaabiga maxaad uga jeedaa?
Salafiyadu, asalafiya oo ka yimid, maxaan ku rahdaa, Sacuudiga asalkiisii ahaa, Maxamed Cabdiwahaab iyo madrasadiisii wixii ka farcamay. Kutubtaasi marnaba waxay ka ahayd mamnuuc bay ka ahayd. Ma waanu aragnay, waa naloo yimid, laakiin annagaa dooranay.
Maktabadda la idiin soo ku jiray.
Annagaa May, waxay si gaara iyagu noogu yimaadeen, baab kale ka yimaadeen, xagga Sacuudiga ayay ka yimaadeen, oo Sacuudiga isaguna kutub soo diray, majallaadka Sacuudiga iyaguna noo iman jiray. Laakiin markaanu aragnay majallaadkii Sacuudiga iyo kutubtaa Sacuudiga ee, maxaan ku manhajka wahaabiga ka hadlaysa, Maxamed Cabdiwahaab madrasadiisa salafiga caynka, waxaanu aragnay inay conflict ka abuureyso dalka. Waayo culimadeenii, dadkeenii diinta hayay, boqolaalka sano kusoo dhaqmayay, dee manhajka aan kuu sheegay suufiga ah ee dhinacna ashcariga ah, haddee kata caqiidadii ashcariga ah ayay dee aaminsan yihiin. Marka markaad u keento gaal baa tahay nin leh, waayo kutubtan, maxaan ku rahday, waxay toos u weerarayeen, maxaan ku rahday, qofka caqiidadiisa, oo dee ku sheegayeen wax iyagu ay dhigteen. Waxaa la yidhahdaa masalan waxay qaataan toddoba sifo oo Qur-aanka kusoo arooray, toddoba sifo oo Qur-aanka kusoo arooray oo figurative ah. Figurative dadka Ingiriistu way yaqaaniin, Carabida waxaan odhan karaa, maxaan ku rahday, balaaqada ah amba, maxaan ku rahday, majaaska ah, ayaa waxay iyagu u dhigayaan inay tahay sidaa ay u qoran tahay ay u sheegayaan. Toddobada sifaba waxa weeye toddoba sifo oo Ilaahay subxana watacala Qur-aanka ku sheegay, oo markuu Qur-aanka Ilaahay ka hadlayo tasarufaadkiisa wixii soo sheegay. Waxaa ka mid a yadullahi fawqa aydihim, waxaa ka mid a tajri biacyunina, waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaye, allahuma salli calaa Maxamed, axaadiis ay sheegeen oo, maxaan ku dhahay, dee iyagu ay aanu dhahno way ku dareen oo saaq iyo wax tilmaamaya. Markaa toddoba sifo oo ayay iyagu culayska saaraan oo ay markaa leeyihiin toddobadaas sifo sida ay yihiin ayuu macnahood yahay. Laakiin Soomaalida iyo caalam alislaami oo dhan ilaa maantada waxaa loo arkaa inay figurative yihiin. Iminka markuu Ilahay leeyahy yadullahi fawqa aydihim tajri biacyunina bima khalaqtu biyadaya, dee haddaad tidhaahdo yadaya aad ilmagii ugu macso gacmahayga aan ku abuuray, waxa weeye awooddayda aan ku abuuray. Kharaj beel. Marka arrimaha fikriga ee noocaasa ayaanu u arkaynay inay khalkhal gelin. Marka iyagu ninka sidooda u arki waaya waxay odhanayaan waa gaal. Eegada, waa gaal baa kutubta. Marka inaan gaalkaasi soo gel.
Soo noqon doonaa markaad imika kutubtaasi idiin timid, kutubtaasi dee fikir waxay sideen, fikir kiinii fikir taageeraya.
Kuwii hore, fikirkii hore, ha, kii 72-kii noo yimid ee xagga Ikhwaanka nooga yimid, ha, wuxuu ahaa fikir taageeraya fikirka iyaga.
Marka culimadiinu maadaama ay ahaayeen iyagu qaar wadaadadii hore ee xerta wax ka qaatay, culimadii idinka casharada idiin dhigaysay ama fikirka wax dadka aasaasay ahaayeen.